Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka carooday laba dhacdo oo qabsatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu isaga mas-uuliyaddooda qaaday. Kuwo waxaa lagu dhameeyey oo lagu jebiyey dagaal ka dhacay halka loo yaqaano Sabiid iyo Caanoole oo Al-Shabaab ayaa soo weeraray, weliba waxaa lagu soo qaaday duulaan qaraxyo ku bilowday. Mid kalena waxa uu ka dhacay Beled Xaawo oo ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ayaa fooda isdaray. Ugu dambeynna ciidamadii Jubbaland ayay u suurto gashay in ay ka adkaadaan kuwii dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Waxaan idiin hayaa xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu kulan deg deg ah Villa Soomaaliya kula leeyahay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo doonaya in warqadiisa iscasilaada uu u gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu leeyahay meel la isaga taga lama joogo ee Odowaa oo dagaalka aan wada galno, weliba aan kasoo adkaanay Axmed Madoobe, kadib ayaan wajahaynaa argagixisada Al-Shabaab. Taasina waa uu ka biyo diidan yahay taliye Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna sheegayaa in deegaano nabdoon aan lagu duuli karin oo maamul uu ka jiro, laakiin loo baahan yahay in cagta la mariyo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab oo wax walba ka daran, dhibaato culusna ku haysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Go-aan geesinimo leh ayuu qaatay Odowaa Yuusuf Raage, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cagajiidaya in uu qaadato awaamiirta ka imaaneysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanina haddii sidaan ay kusii socoto, waxaa suurtagala in Odowaa uu ka taga xafiiska ama shaqada, iskana casilo xilka uu ka hayo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliya Odowaa waa ay isku dhegan yihiin. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fiqi ayaa dhinaca kala diidan in Axmed Madoobe ee duulaankiisa la joojiyo, sidoo kalena la galo kan Al-Shabaab. Waxa uu rabaa in dagaalka siyaasiga ah marka hore lasoo afjaro. Waxaa dhinaca kale kula wadaagayaa Cabdirashiid Janan, taliyihii ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo dhowaan loo magacaabay, oo ku go'doonsan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Waxaana la sheegayaa in ay suurtagal tahay in diyaarad baakiman goobtii dagaaladu maanta ay ka dhaceen agteeda in lagu soo qaado isaga, sidoo kalena dib loogu soo celiyo Muqdisho, ama waxay noqon doontaa inuu isku dhiibo ciidamada maamulka Jubbaland, kadibna uu iska casilo xilkii dowladda Soomaaliya dhowaan ay u magacaawday. Laba daran mid dooro ayaa haysata: ama isku soo dhiibi ciidamada Jubbaland ama ka bax Beled Xaawo. Waan kula wadaagayaa saaxib, xogo iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran ayaana kaaga haya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbalandna, waxa uu ka hadlay xiisadii maanta, waxa uuna dul istaagay sida ay wax u jiraan. Waxa uu u dhaartay Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa oo Cabdirashiid Janan ugu horeeyay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka la gareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xafiiskiisa waxa uu ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulan ay qaateen oo saacado badan socday, albaabada uuna uu u xirnaa, laga soo xigtay in ay kaga hadlayeen dagaaladii cuslaa ee maanta ka kala dhacay magaalooyin ku yaala ama kala dhaca labada gobol, Gedo iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Mid waxa uu ka dhan ahaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, mid kalena dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayuu ka dhan ahaa oo ayaga ayaa soo duulay, weerarkana soo qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wadaagay dareenkiisa ku aadan sida uu uga walaacsan yahay xasaradaha iyo sidoo kale dagaalada ay ku jiraan ciidamada militariga Soomaaliya, si gaar ah dagaalka siyaasiga ah, weliba midka ka socdo dowlad goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo. Waxa uu sheegay taasi inay tahay arrin nasiib dara, qaranka Soomaaliyeedna aysan u wanaagsanayn, loona baahan yahay in madaxweynaha arrintaasi uu ka waantoobo. Taliya Odowaa ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in xilligan ay tahay xilligii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo jihayn lahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada, si ay dalka u xureeyaan, dadka Soomaaliyeedna ay u gaarsiiyaan nidaamka dooliga ah, isagoo dhinaca kalena meesha ka saaray in ay muhiim tahay in lasoo afjaro weerar kasta oo ka dhana siyaasi ama madaxweyne dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku faraxsanayn hadallada kasoo burqanaya afka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu u sheegay Odowaa in uu indhaha ka fiirsado dagaalada socda, Weliba midka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo midka kale ee ka dhanka ah Axmed Madoobe. Waxa uuna tilmaamay dagaaladan inay yihiin kuwo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, iyadana ay maamuleyso, loogana dambeynayo isaga oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, sidoo kalena ah taliyihii ugu sareeyey ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi aad ayuu uga carooday ama uga xanaaqay taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna sheegay inay tahay mid aan soconaynin oo looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka fiirsado waxa ka dhalan kara ama natiijada ka imaan doonta mustaqbalka fog, maadaama arrintan haddii ay sii socoto jab xoogganna ay la kulmi karaan ciidamadii xoogga, sidoo kalena fadeexad ay soo gaari karto dowladnimada ama qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka dhalan karto in arrintaasi iyada oo ay fiirsanayaan dowladihii deriska la ahaa Soomaaliya ay soo hujuumi karaan ama dalkii ay kusoo duuli karaan. Etoobiya ayaa ka mid ah oo damac bad uu ku jiro. Haddii ciidamadii qaranka oo laga adkaaday ay ka aragto baraha bulshada ama ayaga oo gacmaha kor u taagaya dal shisheeye oo Kenya ana isku dhiibaya, waxa ay noqon kartaa in qaranka ay kusoo dulaan ayaga oo qaadanaya fasiraadda ah Soomaaliya ma haysato ciidan cudud ahaan dhisan, sidoo kalena qalabaysan ama hub ahaan diyaarsan. Waxa uu sheegay marka Odowaa dhibaatooyinkaasi inay ka dhalan karaan sii socoshada dagaalada ka soconaya gobolka Gedo, weliba halka loo yaqaano Beled Xaawo oo ka tirsan gobolkaas oo uu hurinayo Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya u magacowday halka ama taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliya Odowaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale guuldaro ama isfaham darro, waxaana la soo xigtay ama dhinacyadu laga soo wariyey in hadda khilaaf uu ka dhex qarxay oo Odowaa uu doonaya in warqadiisa iscasilaada ama istiqaalada uu u gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasanna ma doonayo ninkan inuu saacadan ka tago shaqada uu ka hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay oo isqoomaan taliya Odowaa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Horey khilaafyo ayaa jiray oo labada nin u dhexeeyey, kuwaasi oo lasoo xaliyey. Ugu dambeynna taliya Odowaa shaqadiisii uu markaasi watay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa xiisadan labada nin ka dhex qaraxday ay tahay midii ay ku kala tegi lahaayeen ama ay ku kala dhammaan lahaayeen. Sida ayay kula tahay in Odowaa uu qaatay go-aan geesinimo leh oo dalka iyo dadka maslaxadu ugu jirto, sidoo kalena ciidamada la duldhigay Jubbaland halkaasi looga soo qaadayo dibna lagu soo celinayo Muqdisho, halka Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankaasi uu leeyahay waa waxba kama jiraan oo taladeyda ayaa soconaysa oo shaqaynaysa? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale haddaan eegno, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay, Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, ayaa laba daran mid dooro ku jira. Mid waxay tahay in uu Beled Xaawo ka cararo, ciidamada daraawiishta Jubbaland isku dhiibo, halkaa iyo Kismaayona la geeyo oo Axmed Madoobe uu u gacan galo, iskana casilo xilka dowladda Soomaaliya uu ugu magacaaban yahay. Midda kalena waxay tahay in dowladdu ay diyaarad helicopter ay u geyso Cabdirashiid Janan, xeray UK-na ay ugu baakimto, kadibna uu halkaasi kasoo qaato, dibna uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo toddobaadkan uu ka ambabaxay, weliba isaga oo hogaaminaya wafdi ay wafdi saarnaa ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, kuwaasi oo Beled Xaawo geeyey ama diyaaradahaasi oo Beled Xaawo geeyey wafuuddii ay wadeen. Cabdirashiid Janan waa nin jabhada, sidoo kalena soo dagaalamay in muddo ahna ku jiray siyaasadda Soomaaliya, soona hogaamiyey wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in xaaladiisa hadda ay adag tahay, sidoo kalena uu ku sugan yahay marxalad quus ah ama rajo xumo ay haysato, maadaama ciidamadii Jubbaland ay ku hareereysan yihiin xeradii ay ku sugnaayeen oo xera UK ah. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan wax uu sameeyo uu kala garan layahay oo marxalad cakiran uu dareemayo waqtigan adag. Nimankii halkaasi u diray, Xasan iyo Xamse, waxa ay ku jiraan xafiisyadooda oo waxa ay ku raaxaysanayaan mukeefyadii iyo sidoo kale qabowgii ama neecawdii ay ku haysteen halka ay ka arimiyaan Villa Soomaaliya. Isagii halkaa loo dirayna waxa uu ku jiraa marxalad cakiran. Nala wadaag sidee ayay kula tahay daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula sheergaray. Jubbaland waxay ka hadashay dagaalkii maanta dhacay oo waxa ay soo saartay war-saxaafadeed la mid ah midkii ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo aan idinkugu soo gudbinay wararkeenii hore.
Aan kula wadaago oo ku akhriyo war-saxaafadeedka Axmed Madoobe uu ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo. Dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka hubiyaasha ah ee maanta lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada, kuwaasi oo uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo xasuuqa iyo barakicinta dadka shacabka ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Jubbaland. Waxaa lagu sii daray weerarku oo loo adeegsaday hoobiyaal laga soo turay xerada UK wuxuu si toosa ugu dhacay shacab aan waxba galabsan, taas oo caddeyn u ah qorshe gardaro ah oo si ulakaca loogu beegsanayo dadka rayidka ah. Weerarkan baahalnimada ah waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, kuwaasi oo hoobiyayaashu ugu tageen iyagoo guryahooda jooga, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad kale oo dhaawacyo ay soo gaareen. Ficilada noocaana waa kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana taariikhda u galay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas-uuliyad dastuuri ah in dowladda Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo sidoo kale dadkeeda. Waxaa lagu soo gabagabeeyey, waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo inay gacmaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, islamarkaana ka hortagaan ficilada baahalnimada ah ee uu wado eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu yeerayaa eedeysane. Haddii dagaal uu jiro, dhinacyadu isqoomeen, xiisad ay u dhexeyso, ma ahayn dabcan in madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeysane lagu tilmaamo, sababtoo ah waa karaamadii, waa sharaftii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa calankii jamhuuriyadda ninkii gacanta ku hayay ee u dhaartay. Waa laga munaasabsanaa in ereygaasi loogu yeero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nala wadaag aragtidaada sida ay kula tahay, ma ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh ay yidhaahdaan waa eedeysane, magacaas ay ugu yeeraan? Qaybta hoose ee commentiga inagula sheergaray. Markaan ila daawo khudbad taariikhda gashay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag ugu weerarayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Khudbadaas bilooyinka hore ayuu jeediyey. Xasan Sheekh waxa uu ku leeyahay ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo bakhaaro ayuu ku shubtay hubkii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo deegaano ka tirsan Jubbaland keliya ayuu banaanka usoo saaraa si uu ugula dagaalamo ciidamada xoogga dalka, sidaasi ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan, ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo waa nin jabhad ah oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, xiriir la leh oo raba dadka halkaasi ku nool in uu dhibaatay. Ila daawo khudbadan, weliba waxa uu ka jeediyey maalin Jimco ah gudaha masjidka madaxtooyada.
Aan u soo noqdo Jubbaland. Intaasoo dhan waa kusoo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato hor, 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane, aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneed ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mid a aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicino oon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen, aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada hala kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale Fiid iyo siid waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegno dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday, waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, anigii ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonaynaa, isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi, "Axmedow, maxaa u baxay?" "Waa baxayaa," wuu yidhi, "anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna." Bas waxaan dhahnaa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay, "Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa." Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay, "Aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado." Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay, "Horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan." Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guurayso, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo iguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri, "Ha tegin, joog." Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ay doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaal, waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka lafsidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, War dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayadu waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadku usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Mar kastoo la qabta hambalyaan u diraynay, oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeyn, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna aanaan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku rahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah, oo ilaan waa jir berberna qanda ay ka hayso berberna ka fiyow ma jire. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo, iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaalay meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, waddadii lasoo maray intaasay ahayd. Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer reer hebel la yihaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalinna ku dabaqnay ama aan ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayoy degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yidhaahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyou joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan degmo kastoo gobolka Gedo ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakooba dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u jooga. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kale Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo. Laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayahay, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, Iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweenana waa joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqnaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa laidinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogayo waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku irahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xoreyntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo muxuu ahay macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharciga asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday iska dhaaf, mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli.
Ciidamada dowladda baxay iyo Raas Kamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raas Kamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raas Kamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMIS ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin mugay tageen, ciidana deganay meesha,